Aabbuu noo ahaa, maantana aabbuu noo yahay. Taasi waa geeska go'an weeyaan, wax lagu noqda maaha. Bulshadhanna qof unbaa aabba u noqda. Maanta haddii aan aabba naga doontid, Cali Xasan Bahdoon baan wada daba joognaa. Haddii aan hawla qaadannahay, waar sidaa ma tahay, walaalahayow? Waar sidaa ma tahay? Waar yaa noo aabba'a maanta? Cali Xasan Bahdoon curadkaabaa noo aabba ah oo noona ah, imikadaas joogtadaana noo ah, noona ahaan doona maanta. Wakaas wasiirka waxaan ka leeyahay, monsieur le ministre, wixii duulduur dhalinyartaa kaa soo gaadha, adi iyo marwadaadaba, monsieur le ministre, alcafu baan ku leeyahay, mille fois alcafu baan ku leenahay. Dadkani si ay u socdaan iyo meel ay ka socdaanna ma fahmayno. Wakaa waxaan ku leeyahay, monsieur le ministre, hadalka dhalinyarta kale iga dambaysaan u dayn. Wakaa, monsieur le ministre, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhallinyarta iyo aabbaha halkan isku yimid dhammaantood waan wala salaamay. Annagoo dhallinyartii howlaqaadaha magacoogii ku hadlayna, waxaa dhallinyarta kale ay sheegtay dalka ayaan ka mid nahay. Hadday wax sheegaan iyo hadday wax sheeginba, wax dhaliila oon leenahay ma jirto oon dowladda ku cambaarayno, madaxweynaha ku cambaarayno. Wasiirkuna hore uu noo mateli jiray, dibna uu noo mateli, isagaana daba joognaa. Haddaa dhallinyartii nahay, aabbayaashiina way hadleen, inta kale dhallinyartan u dhaafayaa. Sidaa baan ku taabacsanay annagu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Horta waa hadalka waa lasoo dhameeyey murtidiisii oo aabayaasheen iyo walaaliheen baa ka hadlay. Haddaan nahay dhalintii Hawlaqaade, arrinkaa shalay dhacay na soo gaadhay annagu ka mid ma nihin, waanaan ka soo horjeednaa. Wax markaasi raalli laga noqon karana maaha. Waxaan raaligelin aan ka bixinaynaa, raaligelin buuxda waxaan ka bixinaynaa hadalkii shalay walaalihii naga mid ahaa ay yidhaahdeen ee khaladka kaga soo baxay iyaan ka raaligelinaynaa dhammaantood, aabbayaasha iyo madaxda iyo marwada iyo dhammaan. Hadalka murtidiisa waa la dhameeyey. Anaku tii arrinkii shalay dhacay 1000 jeer, 100 jeer, 2000 oo jeer, arrinkii shalay waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waanan cambaaranaynaa arrinkii shalay dhacay markaa dhalinyarta qaarkood ay sameeyeen. Annakuse arrinkaa kuma jirno, waan ku taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhalinyarta halkan iskugu imatay ee magaca Howlaqaadaan salaamaya. Bacdeen waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa ministerka Howlaqaade Cali Xasan Baadoon iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay, insha Allah, dhammaan waxaan leeyahay dadka aad arkaysid waa dhalinyartaadii weeyaan, waa odyahaagii weeyaan. Dhammaan adigay ku daba joogaan. Wixii xunna adigaa waabaa, waxasanna adigaa waabaa. Inta dhammaan wixii qaldamana aabbihiis waa adigun, adaana ahaa, adaana ahaan doona. Waxaa dambana adiga unbaa ka aabaa. Anu waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta, maxaan ahay, dhalinyarta Howlaqaade, waxaan leeyahay dhammaantiin halka waddada ay nooga furan tahay waan garanayna. Nin kastaba ceel buu leeyahay, ceelkiisu halku xoolihiisuna ku arooraan. Annaga waxaan leenahay dhammaan aabbo adigaan ku daba joognaa, waanu ku daba joogi doonaa, abidna waan ku daba joogi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhallinyarta Hawlaqaada matashaay. Wixii raggaa shalay toole dhacay wax matalaad ood ka leedihiin muu jiraa? Raggaasi ma ni matalaan? Raggaasi hadalka magaca Hawlaqaado dhabarka ma ku qaadi karaan? Raggaasi wax matalaad ama wax maad aragtay muxuu ahaa ay ni matalaani ma ku hubtiin raggaas? Markaa sida aan ii sheegayo waxeeyaan, walaalahayow, reerkan Hawlaqaadaa la yidhaahdaa. Reerkani waa reer dhabara, waa reer casabada weeyaan, waa reer maad aragtay maqaam weyn leh, waa reer aabbale weeyaan, waa reer maanta aabbaloo maanta muxuu ahaa meel loogu soo aroorale. Waa kaa sidaa iyo salaamu calaykum baan igu.